Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina, faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 13aad ee suuratu Ibraahim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii loo soo diray waxay u dhaheen, lanukhrijannakum, wallaahi lanukhrijannakum, waa idin saaraynaa rusulay, adinka iyo dadka idin raacaba, min ardinaa, deegaankeenna iyo dhulkeenna waa idinka saaraynaa, waa idinka cayrinaynaa, aw latacuudunna, ama waad laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna ayaad kusoo dhex laabanaysaan. Fa awxaa ilayhim, rusushii iyo dadkii raacay wuxuu u waxyooday xaggooda, rabbuhum, Rabbigood, lanuhlikanna adaalimiin, daalimiinta waa aan halaagi doonaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suuratu Ibraahim. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay meeshii Ilahay uga warramayo subxaanahu watacaala ambiyadii lasoo diray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diri jiray iyo dadkii loo soo diri jiray wixii kala qabsaday. Waxaan soo marnay wax ku saabsan hadalladii rususha iyo sida rusushu ay dadka ula hadleen oo wacyigeliyeen, towxiidka iyo khayrka wanaaggan ugu sheegeen, Ilaahay subxaanahu watacaala inay tala saarayaanna ay u sheegeen, iyo dulqaadka ay dulqaadanayaan sheegitaanka rusushii ay sheegeen. Khayrkii wanaaggii markii rusushii ay dadkii ku guteen ayaa Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala waxa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray loogu jawaabo. Gaaladii xilli walba joogi jirtay waxay ku jawaabtay. Gaaladu meel walbay joogtana iyo waqti walbay joogtana waa isku jawaab, maxaa yeelay macalinka gaaladu iyo dadka liiliitay, dadka munxarifiinta ahi waa hal macalin. Midka tababaraahi, jawaabaha u meeriyaahi waa hal macalinoo waa Ibliis. Isagu marka mar walbana waa joogay, dad walbana afkooda ayuu kula hadlaa iyo waxa ay fahmayaan. Ilaahi subxaana watacaala isagoo ka warramay dad hore iyo kuwo dambe oo wada mujrimiin ah oo ku midoobay hadalka iyo jawaabta iyo mucaaradada la mucaaradayo ambiyada Ilaahay, dadka ahluxaqa, ayaa Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala markii dambe: atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Waxaan ma isku dardaarmeen? Abyo isir miyay iskaga dardaarmeen? Ilahay wuxuu leeyahay iskagama dardaarmine, waxaa jamciyey waa in macalinkoodu mid yahay, dad wada kibray oo xadgudbay inay yihiin ayaa jawaabtooda mid ka dhigay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, xilligay rabaan ha joogeene, lirusulihim, rusushoodii waxay u dhaheen, oo cid walba rasuulkii loo soo diray waxay ku tiri: lanukhrijannakum, wallaahi rasuulkan iyo waxa la socdow waa idin saaraynaa, waa idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkeenaan idinka saaraynaa, waa idin cayrinaynaa, waa idin barakacinaynaa. Dhulkii ayagaa isku tiiriyey, maadaama ay yihiin dadka dhulka degan dadka ugu tirada badan ay yihiin, madaxda dhulka ka talida waagaas ay ahaayeen, ayay dhulkii is siiyeen ayagu sitoy dhulka iyagu ay ka xigaan dadka ahluxaqa. Dadka ay leeyihiin dhulka waa idinka cayraynaana, axadkii dhulka abuuray, dadka uu soo diray oo rususha Ilaahay ahaa iyo dadkii dadkaas raacoo rumeeyey wa. Markaasay dhulkii Ilaahay subxaanahu watacaala ayay waxay iska xijinayaan ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay iyo dadkii ahluxaqa ahaa. Kadibna waxay leeyihin: lanukhrijannakum, wallahi waa idin cayrinaynaa rusulay, min ardinaa, dhulkeena idinka saareyna. Suuraddu markay soo degayday nabigu markuu ku sugnaa, waana mar nabiga caleyhi salaatu wasalaam loogu goodinayay inuu ama diinta uu ku taagan yahay ka laabto ama uu magaalada Maka iskaga huleelo. Aw latacuudunna, ama waad laabanaysaan, fii millatina, diinteennaad kusoo laabanaysaan. Ambiyada iyo rususha Ilaahay ayagu weligoodba diintooda shirkiga ah ma aysa ku jirin, mana aysa aaminsanayn. Waxay dheheen marka mufasiriinta qaar ka miduhu, waxay hadalka u wadaano waa ambiyada Ilaahay iyo dadkii raacsanaay. Marka dadka ambiyada raacsanaa ayaa waxay ahayn dad markii hore shirki ku jiri jiray, kadibna shirkigii ka tegey. Markaasay waxay leeyihiin ama shirkigaad kusoo laabanaysiin ama waa idin cayrinaynaa. Ama ambiyada Ilaahay subxaana watacala iyo rususha Ilaahay, maadaama markii hore ay dadka iska dhex joogi jireen ayagoon rusul ahayn, laguna yaqaanay rasuul la-aanta lagu yaqaanay, ee waxay u haysteen waagii hore dadkan gaalada ahu in ambiyada iyo rusushu ay ku waafaqsan yihiin shirkiga iyo xumaanta, laakiin kuma waafaqsanayn mar walbaba shirkiga iyo xumaanta rususha Ilaahay. Marka waxay leeyihiin: lanukhrijannakum, waa idin saaraynaa, min ardinaa, idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad laabanaysaan, fii millatina, diinteennaad kusoo laabanaysaan, shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ah. Labada kala doorta. Bulshada iyo dadweynuhu waxay qabaan laqaba oo qaata diintooda, asnaamta la caabuda, dhagxaanta la caabuda, xumaanta la sameeya, zinada iyo fisqiga la sameeya, haddii kale waa laydin cayrinaa. Ilahay marka wuxuu yihi: fa awxaa, wuu u waxyooday, ilayhim, xaggooda wuu u waxyooday ambiyadii iyo rusushii saas lagu yidhi, rabbuhum, Rabbigood, lanuhlikanna, wallaahi waan halaagaynaa, waa halaagaynaa, aldaalimiina, dadka daalimiinta ah oo gaalada ah oo Ilahay cid kale la caabuday.
Oo qaarkood saatan idinkugu cagajuglaynayaan, waan halaagaynaa, halaagaa u dambeeya. Arrintan marka waxay Nabi Maxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa sabarsiin u tahay iyo qof walba oo ahlu xaq ah. Dhanka kalena gaalada iyo mushrikiinta iyo cid walba oo ahlu baatil ah oo dadka mu'miniinta oo ahlu xaq ah rafaadida oo dhibaataydana goodisay u tahay. Walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa, waa idin dejinaynaa, alarda, ardada iyo dhulka, min bacdihim, ayaga kadib. Daalika kaasi liman ayuu u sugnaaday khaafa baqay maqaamii, hor istaagayga ka baqay, wa khaafa cabsaday waciidii, goodiskayga ka cabsaday. Halaagid mushrikiinta iyo dadka daalimiinta iyo dadka gaalada la halaago keliya, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala arrinta ku ekaamayso ee dadka mu'miniinta how adinkana waxaa laydin makanina oo gacanta laydin gelina dhulkii gaaladu ka tali jirta oo gaaladu ay idinkugu cagajuglaynayeen inay idinka cayrinayaan. Ayagana waa lagu halaaga, dhulka waa lagu baabi'inaa, adinkuna dhulkaad u hari doontaan, dhulkaad dhexli doontaan, dhulkaa gacanta laydin geli doonaa, dhulkaad ka tali doontaan. Dhulka hadeertaan aad ka tihiin masaakiinta iyo dadka qaar ay ku fasiraan looma ooyaanka oo heerkooda uu joogo in la yidhaahdo dhulkanaga waa idinka cayraynaa la yidhaahdo, oo dad kale ay dhahaan oo dad kale dhulka iyagu ay sheegtaan. Ilahay wuxuu leeyahy walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa mu'miniinay, rasuul Ilaahay iyo dadka raacsanow, al arda, ardadii ayaan idin dejinaynaa iyo dhulkii gaaladu waa idinka cayraynaa ay idin lahaayeen, min bacdihim, ayaga markaan halaagna kadib. Daalika, ilahay wuxuu yihi kaas ah in ahlu baatilka la halaago oo ahlu baatilka lagu horwareejiyo mu'miniinta iyo ahlu tawxiidka, ahlu tawxiidka iyo dadka ahlu khayrkaana gacan ku haynta dhulka marka dambe ayaga lagu wareejiyo. Shaygaasi liman ayuu u sugnaaday khaafa baqay maqaamii, mowqifka iyo horistaagga aniga maalinta qiyaama lay hor istaaga kii ka baqay iyo xisaabta qiyaamaha la xisaabinayo ciddii ka cabsatay oo mu'min ah ayay arrintaas u sugnaatay, oo wakhaafa baqay waciidii, aniga goodiskaygana ka cabsaday iyo goodiska aan ugu goodinayo ciqaabta Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkaasaa wuxuu leeyahay adduunyada in la guuleeyo, cadowgiisana la jabiyo. Wastaftaxuu, way gargaar dalbeen. Wakhaaba waxaa laakiin hoogoo khasaaray kullu jabbaarin, mid walba oo mutakabir ah oo caniidin madax adag. Min waraa'ihi, kaas gadaashiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarti jahannamo. Wayusqaa, waana la waraabinaa, min maa'in, biyo ayaa laga waraabinaa, biyahaasoo sadiidin carun ah. Yatajaracuhu, waa uu dhudhunjin maagaa biyahaas, walaa yakaadu, mana sigaayo, yusiiquhu, inuu gudbinayo. Waya'tiihi lmowtu, mowtka iyo geerida ayaa u imaanaya, min kulli makaanin, jiha walba uga imaanaya. Wamaa huwa, laakiin asagu ma ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, malaxdan gadaasheedana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab oo khaliidun adag ayaa ahaaday. Wastaftaxuu ya ilah yidhi, wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Wastaftaxuu, mu'miniintii markii khayrkii wanaaggii ay kasoo horjeesteen gaaladii, gaaladiina ay ku cagajugleeyeen inay leynayaan muslimiinta iyo rususha Ilaahay subxaanahu watacaala, ayaa Ilahay wuxuu yidhi wastaftaxuu, mu'miniintii gargaar ayay weydiisteen. Ilaahay naga soo gaaray dheh, Ilaahay maanta gacanka hadalay joogtaa, af waa la yskala soo gudbay, dadkuna waa naga tiro badan yihiin, gacan kuhaynta dhulku ayagay gacantooda ku jirtaa, ee Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay wixii xaq wada u gargaar, Ilah wixii baatil wadana halaag. Ama wastaftaxuu, labada qolaba mid walbaahi fatxiya gargaaray weydiisatay. Macalgaalada laftirkoodu gacanta Ilahay kor ugu taageenoo waxay dhaheen Ilaahayow kuwaanu diintii bedeleene, diinta waxay ka wadaan shirkiga iyo xumaantii iyo waxaan abi isir ka soo gaarnee, Ilahay naga soo gaaro labadanada qoladii baatil wada Ilahay dhabarka ka jabi. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliima, gaalada qaar dhihi jire. Wakhaaba waxaana laakiin hoogay arrintaasu markay dhacday kullu jabbaarin, mid walba oo kibir badna oo qasbid badna oo caniidin madax adka, madaxdii gaalada keligood talisyaasha ahaa oo dhulka ku habasaqley jira, ciday doonaanna iska dilaya, ciday doonaanna iska cayrinaya, kibirkooduna uu gaarsiisnaa in xaqii u cad ay ku gacan sayraan. Ilahay wuxuu yidhi waa hoogeen, waa halaagsameen, waa dulloobeen, maxaa yeelay waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Iyagoo boqoraahay waxay isku bedeleen wax la ciqaabay oo la halaagay oo iyagoo baktiya banaanka iska yaallo iska argaxan. Wakhaaba waxaa hoogo khasaaray kullu jabbaarin, mid walba oo qasbid badana ah oo caniidin madax adag. Min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday midkaas jabbaarka ah oo mutakabirka ah, jahannamu, naartii jahanamaa gadaashiisa ahaatay oo ka dambaysa. Hadduu dhinto waxaa sugay naartii jahanamaa sugaysa. Wayusqaa, waana la waraabinaa midkaas jabbaarka ah oo caniidkaa, waxaa laga waraabinaa min maa'in, biyo oo sadiidin malax ah. Sadiidku waa ahlu naarka boogahooda carunka ka socday, dhacaan ka socday, qoyaanka iyo mililka iyo malaxda ka socota, waxaasaa biyo looga dhigaa. Markii naarta jahanamo la geliyo oo ay naarta ku gubtaan, oy ku gamaaraan, oo ay ku haraadaan, oy ku rafaadaan, oy biyo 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 dhahaan, ayaa waxaa loo soo miiraa ahlu naarka korkooda gubtay malaxda iyo mililka ka dureersaday ayaa loo soo miiraa. Markaasaa waxaa loo keenaa shaygaas oo kulaylka ka batay, carunkaas iyo malaxdaas oo kulayl badan. Kadibna Cabay maagayaan maqaarka wejiga ku yaala iyo wax allaala wixii aan la fahin oo dhan waxay kor dhacayaan oo ku daadanayaan weelka wuxuu ku jiraan iyo malaxda ku jirto. Kadibna waxay ku qasbanaanayaan inay afka geliyaan wixii oy cabaan. Hadday wixii cabaanna, wixii wax cabsoomaa maaha, wax dhuunta maraya maaha, wuxuu waa kulayl, waana malax mililig ah oo carun ah oo wasaq ah oo maalcad iyo dhiig gaduudan iyo biyo iyo wax isku daran weeye. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayusqaa, waa la waraabinaa ahlu naarka, min maa-in, biyo ayaa laga waraabinaa oo sadiidin, malax ah, yatajaracuhu jabbaarka caniidka ahi oo madaxa adka adduunyada markuu joogay oo dadka dhibaateeye jiray oo mutakabirka oo xaqa iskala weynaa, waa uu dhunji maagaa, waa u laq maagaa wixii malaxda ahaa. Walaa yakaadu yusiiquhu, laakiin ma sigaayo inuu dhuunta ka gudbiyo, awood uma laha waxa dhuunta inuu ka gudbiyo. Oo wixii waa ku marganayaan, dhuunta bartankeeda istaagayaan, xaraarka wuxuu ay qabaan dartood iyo xumaanta wuxuu ay qabaan dartood iyo urka wuxuu qabaan dartood iyo kuleylka wuxuu qabaan dartood ayay dhuunta dhexdeeda shayga isku taaga oo isku dadba. Markaasaa qofku hadba dhinac fiirinaho, wuxuu noqonaa qof lafu isku dadabtay oo kaleu noqona. Wayaatiihi lmowtu, mowtkuna waa u imaanaa ninkan faajirka ah oo ahlu naarka ah oo carunka carunaareedka ah hadeertaan nafta ka dayay. Min kulli makaanin, dhinac walba iyo jiha walba iyo afarta birqablo meel walba oo ka mid a ayaa mowdkii uga imaana. Asbaabtii mowdka iyo wixii lagu dhima lahaa ninkan waa ku udil yihiin. Marka dhinac walba waxaa uga yimid sabab asbaabta lagu dhinta ka mid a. Wamaa huwa bimayitin, laakiin mid dhimanaya ma ahaanin. Hadduu dhima lahaa wuu iska raaxaysa lahaa, waa u roonaa leh. Adduunyada gaaladu geerida waa necab yihiin iyo muslimiinba qiyaamaha, laakiin gaaladu markii saatan loo ciqaabo waxay jeclaanaya inay dhintaan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Ilahay nafta hanaga qaaday dhahayeen, lakiin nafta ka qaada, laga qaadi maa nafta, in la ciqaabaa la rabaaho, nafku jiridda iyo nafta ku jirto lagu ciqaabo. Wa min waraa'ihi, malaxdan waxaa kasii dambayda cadaabun ayaa ahaaday gadaashiisa, shaygan gadaashiisa waxaa ahaaday cadaab, waa cadaabkii jahaname oo khaliidun adag, jahanamaa lagu daboola. Markaasaa nuucyada cadaabka oo kala duwan ayaa lagu cadaabaa. Waa kii adduunyada xaqa qaada waayey, xaqa iskala weynaa, xaqo isagoo arka iska dhaafayey. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum, camaladooda ay u qabaan inay wan wanaagsan yihiin, karamaadin, waa deeb oo kale oo ishtadat bihi, ay ku adkaatay oo ay ku kacday, arriixu, dabayl, fii yowmin, maalin, caasifin, dabayshiisu ay daran tahay. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan, mima kii wax ka awoodi maayaan, kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin waxba. Dalika kaasi huwa adalaalu, waa lumitaankii, albaciidu fogaa ee xaqa ka fogaa. Ilahi subxana wa tacala meeshan wuxuu uga warramay dadkaas ahlu naarka ah oo naarta lagu cadaaba ah maalinta qiyaamo, adduunyada wixii ay sameeyeen oo muuqaalkooda uu ahaa muuqaal camal wanaagsan oo ahaa in aysa aakhira ku intifaaceen. Maxaa yeelay acmaasha waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a qofku inay muslim tahay camalka sameynaya, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam iyo rasusha Ilaahay looga daydo, Ilaahay dartiina marka loo sameeyo. Gaaladan marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay samafal sameeyaan, dadka abaaraysan iyo dadka xanuunsan ay gargaaraan, isbitaalada ay dhisaan, si lacag la-aan ah ay wax ku daaweeyaan, sadaqooyin fara badan inay bixiyaan, run inay sheegaan mararka qaar, martida inay marti sooraan oy martida marti qaadaan, qaraabada inay xariiriyaan. Acmaashaasu acmaasha wan wanaagsan waa ka mid tahay oo haddii qof muslim uu samay lahaa ajir uu ku yeela lahaa. Laakiin ninkan gaalka ahi, maadaama camalkan wixii lagu aqbali lahaa oo islaamnimo ah uusa qofkaanu uusan la imaanin, camalkiisu aqbal maaha. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura, ilahi leh subxaana wa tacaala. Gaalada waxaan u qasadnay wixii ay sameeyeen oo camal ahaa, muuqaalkiisu camal wanaagsan oo ahaa, waase baabi'ina. Adduunyada marka waxaa lagu siiyaa caafimaadaa lagu siiyaa adduunyada, nabadgelyaa lagu siinaa, risaqaa lagu siinaa, jagooyinay ku qabanayaanoo lagu siinaa, lagu gaarsiinaa, adduunyadaa lagu mootiyaahoo lagu gudbiyaa, laakiin aakhiro waxba ugama horeeyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum, kuwaas camaladoodu, karamaadin, waa deeb oo kale oo ishtadad, ay daraatoy kacday, bihi, deebta ku kacday, alriixu, dabayli, fii yowmin, maalin, caasifin ah, maalin dabayshiisu ay darantahay, maalin dabayl xoog lahu ay dhacayso. Deeb meel taalla haddii dabayshu ku dhufato, deebtaas maxaad ka sugaysaa? Deebtaas mashriq iyo maqrib waxaa u kala qaadaya dabayshaas, meeshiina ugu imaamaydi deeb taalla. Saasoo kale waayo acmaasha iyo waxyaabaha ay sameeyaan dadka gaaladaha adduunyada markay joogaan oo muuqaalkoodu uu yahay muuqaal camal wanaagsan, Ilahi subxaana watacaala ma aqbalayo, dukum daakuma laga dhiga, qiyaamaha ma arkayaan. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan, mima kii wax ka awoodi maayaan, kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin waxba. Qiyaamaha gacmahay rogaayaan: Ilaahayo, waxaan wanaag sameeyhayna aawe? Wanaagaad sameynayseen xaggee u jooga? Halle gaalaad ahaydeen, magaalaa wanaaggeeda la aqbala? Magaalaa waxay sameeyeen aakhira looga hormariya?
Ilahay wuxuu yidhi marka daalika kaasi huwa isagu addalaalu waa baadidii albaciidu fogeedo xaqa ka fogeed. Inaad shaqaydo kadibna wixii aad shaqayday aada waxba uga dheefsan oo maalintaad ugu baahida badneed aad ka qaddo, baadi la baadiyoobo waa baadida ugu fog. Qof walba oo adduunyada intay joogto aan xaqa qaadan, wanaagga aan la imaanin, xumaanta aan ka fogaanin, waxaa u dambeeya cabaadkaas qabriga ka bilaabanaya, naarta jahanamo u gudbaya, weligiis qofka uu iska cabaadayo ayaa u dambeeya. Qofka adduunyada intuu joogo acmaasha wan wanaagsan waxaa laga yaabaa wax yaroo mashaqaa inay ku qabato. Hadduu u sabro waxaas yarkaa acmaasha wan wanaagsan, dhibabka yarkaa kasoo gaara, kuwa xuxun hadduu ka sabro oo wixii macaanahay uu ka heli lahay uu ka dul qaato, waqtiga yarow adduunyada joogo wuxuu heli doonaa oo loogu bedeli doonaa waqti aada u dheer oo markuu dhinta ka bilaabana ilaa weligiis ah raaxa uu raaxaysto. Haddii laakiin uu qofku doorto raaxada yarta oo adduunyada maalmaheeda uu raaxaysanayo oo uu ku raaxaysanayo wixii Ilaahay uu ku waajibiyo uu ka tago, ama wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka reebay oo uu ku macaansado, waxay arrintaasu dhaxashay doontaa qofkaas markuu dhinto cadaab ka bilowda iyo ciqaab iyo rafaad looga bilaabo, oo qabriga markii la geliyaba feerihiisa laisku keenayo, albaab naarta looga furayo ee kuleylkeedu uu mar walba uga imaanayo, burisya lagala dhacayo madaxa iyo meel walba intuu qabriga ku jiro. Kadibna markii qabriga laga soo saaro, Ilaahay hortii la keeno, xisaabtii uu ku dhaco, imtixaankii ku dhaco, naarta jahanamo lagu tuuro, siraadka mari waayo, carunkaas carunaareedkaa la cabsiiyo, la kabisiiyo, isaguna uu cabi weynaa ku marmargana naartaas jahanamana maantao dhan malaa'igu ay ku cadaabe. Mar allaala markuu madaxa ka keen maagana madaxa bud lagala dhacayo ee lagula tuuraayo naarta gadaal loogula tuuraayo ee uu naarta ka dhex cabaadayo, weligiisa ku dhex jiraa naarta isagoo naarta ka bixin. Qofka gaalka hadduu muslim yahana naarta jahanamo waa laga soo saari doonaa, laakiin inta uu ku jira uusaba u dulqaadan karin. Wax loo dulqaadan karo maaha waxa meesha yaalla. Qof walba marka Ilahay u tooba keento, wixii ka tegey oo ka dhiman oo acmaasha wan wanaagsan ah ha samaydo, acmaasha xunna ha ka fogaato, inta gooro goorta halays daba qabto. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Aclam wabillahi.